Guddoomiyaha magaalada Garowe, shirka caasimadda ayaa martigelinaysa. Marka hore, maxay kaaga dhigan tahay in 21 sano kadib, adiga oo guddoomiyihii degmada ahoo fursadda rag badan aanay helin 21-kaa sano, in lagu qabto Garowe, caasimadda Puntland ah, shirkii 21 sano kadib?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Daljir, aad baan idinku mahad celinayaa. Maanta shirkan weyn waa ujeedaan intuu leegyahay iyo dadka ka soo qayb galay iyo qiimaha uu ku fadhiyo. Shirkani waxa uu la mid yahay shirkii lagu qabtay 1998-dii ee dowladda Puntland lagu dhisay. Shirkaas magaaladu inta waa ka yarayd, maxaa la yidhaahdaa, horumarku inta waa ka yaraa, laakiin waxay ahayd magaalo markaa u heellan, bulsho heellan, dad isku duuban, ummad hagaagsan. Keliya hadda shirkan waxaa siyaado ku ah dowladda federaalku markaa ma jirin, dowladda Puntland keliyaa jirtay. Madaxdii dowladda federaalka, wasiiradeedii, xildhibaanadeedii, golaheedii sare, golaheedii hoose, wixii oo dhan baa jooga. Dadkii Puntlandna waa ku dhan yahay. Maxaa la yidhaahdaa, haddana waxaa laga wada tashanayaa Soomaaliya siday ku hagaagi lahayd, siday wax ku qaybsan lahayd, federaalnimada sidii loo hagaajin lahaa, waxyaabaha khaldamay sidii loo sixi lahaa. Waxaana filayaa insha Allah guul inay ay ka dhici doonto, guul weyn laga gaarayo. Aad baana shirkan usoo dhaweynaa. Wasalaamanta.